Anugu waan qalayo, waan daryeelo.
Degmooyinka Warta Nabadda iyo Xamarweyne ayaa xalay isku arkay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay KNN u qabato degmooyinka gobolka Banaadir. Labada degmo ayaa xalay waxaa kulankoodu uu furitaan u ahaa guruubka ba wareegiisa koowaad isaragiisa ugu horeeyo, iyagoo soo bandhigay kulan xiise iyo xamaasad lahaa. Inta aan su'aalaha labada degmo la weydiin lahaa la gudagelin, waxaa xalay barnaamijka marti ku ahayd Xaawa Cabdi Xasan Xaawadegan oo ka tirsan fanaaniinta Waaberi, iyadoo Kulmiyey ugu mahad celisay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka degmooyinka, sidoo kalena barnaamijkan uu yahay mid ay dadka aqoon ku kala kororsadaan.
Si fiican, horta barnaamijkan waa barnaamij loo baahnaay. Dad badan oo taariikhihii dalka aan aqoonin oo aniga aan kow ka ahay aa faa'iido weyn ku qabo. Marka waa barnaamij wax badan aan ka faa'iidnay, intii taqaana iyo intaa aqooninba.
Maasha Allah.
Waana idinku bogaadinaya.
Maasha Allah.
Barnaamijka ay deeqay. Murtiyey ma guuraan, taariikh la soo maray, sheekaana mayse. Xamar waa, Xamar waa madhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeeniyo kartida midnimada labadaba ku miidno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo.
Maasha Allah.
Xamar waa ma dhaafaan.
Maasha.
Aniga warta nabadan deganahay oo ku ceeshooyo oon ku dhaldhalooya. Reer Xamarweyne haday yaxaas iyo mala yoombi ii keeneen, anagana geel iyo ari ohena bu meel geel soo maray ar wax maka taraayaa leenahay. Aniga warta nabadda leeyihiin.
Marka caawa ayada inay badisaa u rajaynaysaa.
Aad iyo aad wayba badineebe.
Tartanka waxaa taabagelinaysa shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Hala Airlines, iyadoo ay baahinta si wada jira Radio Kulmiye Asal 24 iskaga kaashanayaan, halka su'aalaha tartanka ay soo diyaariyeen dugsiyada Banaadirson. Intuu socdo kulanka u dhexeeya degmooyinka Xamarweyne iyo Warta Nabadda, waxaa qayb ka ah kooxda majaajiliistayaasha Radio Kulmiye, iyagana dhankooda waxay soo bandhigeen.
Aaja, aaja, waxaan kaa rabaa geelka markii oo biyaha la siinaayo oo la shubaayo.
Waa loo heesaa. Waa loo heesaa.
Waa loo heesaa.
Hees howleed.
Heesiisa, ha, heesiisa maxaa ka taqaanaa?
Macnaha Biyaha la siiyaayo waa loo heesaa.
Okay, ma cabaayo.
Waa loo heesaa.
Haddii kale ma cabaayo.
Taas ma sikuur badan yahay. Awgeela waayde.
Ma cabaayo.
Geelkaas biyo ma kaa cabaayo haddaan loo heesin.
Haddaa usoo dhigtid kaa caba, haddaa usoo dhigtid.
Kaaga daranta, biyo ma cabino, ma buuxsamino, caloosha ma ka dhergino, waa baxaa xaggaas tagaa, hees kale loo qaadaa, waa soo laabaa haddana, waa cabaa mar kale.
Ma ku
Heeska loo suubi, heeska loo qaada intee lagu suubiyaa? Beledka ama baadiile lagu suubiye?
Mid kale Cumar, mid kale. Dadka reer baadiyaha markay geel ay wadaan ulay ku dhiftaan mogta geel cuqdalo.
Geel ul maxaad
Ha, cuqdaalo, cuqdaalo waaye wallah, cuqdaalo waaye. Waa xanaaqsanayna, coos ma cunaayo, wax ma cunaayo.
Haddaa ul ku dhigtid, haddaa ul ku dhigtid.
Waa loo heesaa.
Geel ul maxaad ka taraa?
Waa la heesaa. Maxaa la magsay? Kuulama qasdina, waan kuula soo dhacayaan dhahaa.
Kuulama dhagax ma tahay wallahi. Geela kaa yeelaa miyaa?
Macna wey joola.
Waa kaa yeelaa miyaa marka?
Degmooyinka Warta Nabadda iyo Xamarweyne waxay ka tirsan yihiin gruubka ba wareegiisa koowaad isaragiisa ugu horeeya, waxaana la weydiiyaa min 7 su'aal. Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa kulankii xalay natiijadiisa ku dhawaaqaya.
Caawa waxaa tartankeena ku wada tartamaya degmooyinka kale ah Warta Nabadda iyo Xamarweyne oo ka wada tirsan gruubka ba. Degmo walba waxay xaq u leedahay in toddoba su-aal la weydiiyo. Xamarweyne toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxay si toosa uga jawaabeen saddex su-aalood, labana ka faa'iidaysi ayay ku heleen. Sidaas waxay ku aruursadeen dhibco gaaraya 10 dhibcood. Warta Nabadda waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood, toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxay si toos uga jawaabeen afar ka mid ah, labana si ka faa'iidaysi ayay u heleen, waxaana qaateen dhibco gaaraya 14 dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagababayaa Warta Nabadda oo haysata 14 dhibcood iyo Xamarweyne oo leh 10 dhibcood.
Caawa ayaa la filayaa in barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka degmooyinka inay ku tartamaan degmooyinka Shangaani iyo Yaaqshiid oo ka wada tirsan gruubka ba wareegiisa koowaad saragiisa ugu horeeya.